Binaadmo ayaan ku guda jirnaaye, qoysas Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo dareystay xaalad nolol xumo, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Laascanood waa magaalo ay ku nool yihiin dad aad u badan oo noloshoodu ay kala duwan tahay. Qaarkoodna waxayba ka yimaadeen oo ay miciin ka soo bideen gobollada koonfurta waddanka Soomaaliya. Dadkan ayaa noloshoodu waxay ku xidhan tahay hadba dadka ay la nool yihiin, iyagoo ka shaqaysta shaqooyinka aadka u yaryar, gacan siina aan ka helin cid kale, halka dadka deegaanka u dhashayna qaarkood noloshoodu iyo saboolnimada haysata ay tahay mid aada u liidata oo aysan wax badan dhaamin dadka iyagu ka yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Faadumo Isxaaq waa hooyo ka timid magaalada Baydhabo miigeeda. Waxay ku sugan tahay magaalada Laascanood muddo 2 bilooda, waxayna ku nooshahay xaafadda Daami ee ku taala koonfurta magaalada Laascanood. Faadumo ayaa waxay sheegtay inay haysato afar carruura. Mid ka mid a carruurtaasi ayaa waxaa ka muuqata nafaqadarro aada u liidata, oo taasi ay sababi karto in ilmahaasi iyo qaar kale oo isaga la mid a ay ugu geeriyoodaan gudaha magaalada haddii aysan caawimaad helin. Nolosha qoyskayda ayaa waxay sheegtay inay ka kooban yihiin afar carruura. Aabbaha carruurta dhalay waxay sheegtay inaysan haysanin waxbarasho, waxayna ku nool yihiin qol sandaqada kaasoo aan waxba u dhex oolin, noloshooduna ay tahay mid aada u liida.
Dee nolosheedu aada bay u liidataa.
Waa gartay.
Dee odiguna amalna ma haysto.
Waa gartay.
Dee mar horaaba la daweyn lahayo, dhakhtarkana la geyn lahayo, wax lagu geeyaa la waaya.
Waa gartay.
Dee xaaladaasaana haysataa.
Waa gartay. Goormaa magaalada timaadeen?
Hadda waxaan joognaa bil iyo ilaa 20 insha Allah.
Bil iyo 20 cisho. Maxay ka timaadeen marka hore?
Xagga Baydhabo baadiyaheeda. Haa, dee waxa dawooyin iyo dee aan kala xiriiroona aan dhakhtarka baadhista iyo waxaasaan u waayay.
Waa gartay.
Dee waxaan ku baarana waan waayay. Marka kolley dee shubankii iyo maxaan ku rahday hunqaadii fara badnayd baa ku fooq baxday.
Waa gartay.
Dee waan ka.
Imise carruur haystaa?
Afar.
Afar carruura?
Haa.
Carruurta waxba kuma barato intaa wadataa?
May. May.
Wax waxbarasho.
Hadda wiil ilaa 7 jira baa wataa, waxana ima barto.
Faadumo oo keliya ma aha qoysaska ku jira xaaladan nolol darro ee ku nool magaalada Laascanood, balse waxaa jira hooyooyin fara badan oo iyaguna sidan oo kale ay xaaladani ku haysato magaalada, kana codsaday bulshada iyo qeybaheeda kala duwan in la caawiyo. Farduus Maxamed Maxamuud waa madaxa caafimaadka ee hay-adda Iskoodo ka shaqaysa taageerista hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu wax ka weydiinay dhibkan haysto qoysaskani iyo waxyaabaha ay ku og yihiin nafaqadarrada iyo dadka iyagu dhibaatooyinka ku qaba gudaha magaalada Laascanood. Madaxa caafimaadka hay-adda Iskoodo, Farduus, bal Farduus, ka waran xaalka dadka aanu halkaa kusoo aragnay, sidee baad wax ugu qabataana?
Walaal, tiimo waa tiiman bay leeyihiin organizationku dabagal ku ahaa nafaqa xumada ama raadiya oo maxay ahayd toole soo mara house to house, guri guri u mara. Tiimankaasi waxay soo ogaadaan ilmo kasta oo nafaqa xumo hayso, ama severe ahaado ama moderate ahaado. Waxaan ognahay magaalada inay joogaan dad u baahan stabilization center, feeding center u baahan oo OTP na dhaafay, SAMna iska badaa inay joogaanba. Marka dadkaas waxaan u sameynay xoogay contribution anagu aan u sameynay, maxay ka organisation ahaan. Waxaan kaloo u qabanay, maxay toole, waxaan soo aroornay inaan masaajyada geyno oo masaajka ku xidhno waxyaaba feeding oo aan anagu u prepare uga diyaarinay qeybaha masaajyada ama aan hanti lahaan lacag ugu diyaarinay way jiraan oo aan u geynay. Maxay dad badan oo arrintaas haysato aada u dayacana magaalada way joogaan. Kadib waxaan kula talin lahaa bulshada ama dadkan reer Sool inay maxay toole arrimaha ama sadaqaysiha ka noqoto ama waxqabada ka noqoto dalke, dad badan oo dayacan oo danyara oo u baahan. Ilmihii markii buskudkii la siiyo ama boorashka hooyadii la siiyo, familigii qoyskoo dhan baa dayacan oo hanti u baahan, wax u baahan. Marka inay dadkuna ay maaragtay aware ku noqdaan oo gobolka dadka reer Sool ay ama reer Laascaanood ay arrintaa wax ka qabtaan baan kula talin.
Markaa dhibaatada ugu daran ee idinka hadirtaan ka caafimaad ahaan aad wax culayska idin saaran muxuu yahay, aad doonaysa in wax lagala qabto si loo taageero carruurtaas oo kale?
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan jeclaan lahaa in wax nagala qabto in magaalada laga furo horta feeding center, in loo sameeyo OTP teamska oo isaguna iminka dhawaanahan dhowr bilood waa gaab baa ku jiro oo uu go-an yahay oo maxay kama socdo wax programka OTP gii hadda ma socdaan.
Oo in badan baan ku howlanay wadnay hawsha. Xitaa waxaa jiray marar badan oo aan maxay toole anagu tiimka sii diri jirnay oo meesha ay kasoo shaqeyn jireen tuulooyin magaalada aan ahayn, dibadda uga baxsan. Kuwa kaasna hadda istaag buu ku jiraayo, maxay toole, wuu go-an yahay oo weli waxba kama socdaan gobolka programka. Marka MCH-adii baa waxaa ka socda supplemental feedingkii oo maxay kaasna dee waa ilmo moderate iyo buskudkii iyo raashinkii MCH-adii wuu ka socdaa, laakiin tiimamkii banaan MCH-ada ka tegayey ee Food for Work markay banaanka wareegaan waxay soo helayaan caruur badan oo feeding center u baahan ama OTP.
Hadda qoysas baan soo aragnay magaalada gudaheeda jooga aada u dhibaataysan oo caruurtooda nafaqa darra ka muuqato, iyagii aan waxba haysanin, noloshooduna aada u liidato. Bal ka warra kuwa, maxaad caawimo uga geysataana?
Walaahi anagu dee hadar kuwayo badan baa jiray, kuwa aad u tagtay ma garan karno, laakiinse waxaan u geysanay kuwayo aan anagu hadeer ka warhayno, aan hadeer MCH ku xidhnay oo aan waxyaabo u sameynay contribution oo jira. Waxaan u geynay MCH-ka aanu geynay oo aan xoogay lacag iyo waxna u geynay ka organisation ahaan baa jiro aanu la xidhiidhnay. Marka inaa kuwii u tagtay in kalama garan, laakiin magaalada aad bay ugu baahsan yihiin dad noocaas oo fara badan baa jooga. Tiimamku mar walba report register bay noogu jiraan dadka maxay toole u baahan ama feeding centerka ama OTP ga u baahan ee magaalada ku dayacan way badan yihiin. Laakiin MCH-ada kule wixii OTP u baahan xal baa laga gaadhayaayo. Magaalada MCH-ada waxaa ka jira OTP wuu yaalaa, permanent wuu yaalaa, laakiin feeding ma laha magaaladu, feeding center bayna lahayn. Ilmihii OTP ga dhaafa ee maxay TSV ga dhaafa baa wuxuu doonayaa in feeding center uu helo.
Idinku abuurtaana dadkan dhibaatooyinka nafaqa darrada iyo wax la-aanta ku haysto gudaha magaalada?
Walaac weyn bay nagu abuurtaa, oo waxaan adigu markii ama waxaad wax ka qaban karti waa caadi, waxaan waxba ka qaban karin markay yimaadaan walaac weyn bay abuuraysaa. Oo hooyo baahan ama ilmo baahan markaad aragtid ood waxaad u geynaysid aad isleedahay intan de kumama filnaan karto, ma sii kabi karto, walaac weyn bay kugu abuuraysaa bani aadanimo ahaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.